Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 12aad 2018-ka, kalfadhiga annaga afaraad kulankiisii 31aad, kooramka annaga waa 156. Ajandaha: hadaljeedinta guddoomiyaha, akhrinta ka doodidda warbixinta miisaaniyad sanadeedka 2019-ka. Aan u gudubno ansixinta ajandaha. Gacanta la taago. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo qurbo joogta, waxay muujiyeen dareen saameyn nagu wada yeeshay oo ay ku dalbanayeen inaan lagu sii fogaan khilaafka. Waxaan ka qaadanaynaa isfaham waaga dhacay cashar weyn oo aan ugu nabadgeli doono khilaaf kale muddada nooga dhiman xilhaynta baarlamaanka 10aad. Waxyaabaha sababay dood sharciyeed oo ay ka mid tahay qabyanimada dastuurka, xeroosaadka oo dib u eegis aan lagu samayn ilaa 2013-ka, hay'adihii garsoorka iyo fasiraadda dastuurka oo qabyo ah, qaarna aysan dhisnayn. Go'aanada aanu qaadanay waxaa hubaal ah inaysan noqon mid garab ka qoslisa. Marka la raadinayo xal siyaasadeed, mar walba waxaa lama huraan ah in wax la isku miisaamo oo la qanciyo aragtida kala duwan. Culeys aada u weyn abay ahayd guddoonka iyo madaxda sare ee dalka ka soo gaartay sidii xal loogu gaari lahaa. Waan ku ammaanayaa dadaalkooda mas'uuliyadeed. Waxaa suurtagal ah in aragtida lagu kala duwanaado, laakiin dhammaantaannada waxaan nahay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Marka ay timaado arrin taabanaysa maslaxadda iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana laga filayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay naga filayaan go'aanada aan gaarayno inay noqdaan kuwa u adeegaya maslaxaddooda. Xildhibaanadii tanasulay, xildhibaanadii tanasulka muujiyey iyo xildhibaanada iskooda isu xilqaamay ee nagu hurdada beelay, waxaan leenahay dadaalkiina waan idinkaga mahad celinaynaa. Mas'uuliyad idin saaranay ahayd in ummadda Soomaaliyeed wixii la idiin soo doortay aa qabataan ayay ka mid ahayd. Sidaasi oo kale siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka, siyaasiyiin iyo culamaa udiin oo fara badan oo waxaa jiray xikmad iyo qaboojin naga garab joogay, iyagana magaciina ayaan ugu mahad celinayaa. Kalfadhigan afaraad ee Golaha Shacabka wuxuu ahaa mid marka la eegayo isfaham waagana kala dhex galay la dhihi karo wuxuu hakadgeliyey habsami u socodka howlihii baarlamaanka. Hase yeeshee, waxaa barbar taalla su'aal ah: ma gudanay shaqadii naloo igmaday? Waxaa sharaf noo ah inaan ku bogaadino xildhibaanada sharafta leh in kalfadhigaani ahaa midka ka soo wax soo saar badan marka la isu geeyo saddexdii kalfadhi ee ka horeysay. Kalfadhigan waxaa la ansixiyey kalfadhi saddexdii kalfadhi oo aan soo dhaafnay waxaa la ansixiyey oo keliya waa saddex sharci. Kalfadhigan waxaa la ansixiyey afar sharci: xeer sharciyeedka dhismaha hay'adda naafada, xeerka mihnadyaasha caafimaadka, xeerka xuquuqda siyaasiyiinta, kabidda miisaaniyadda 2018-ka. Kalfadhigan waxaa heerar kala duwan ee akhrinta la marsiiyey hindi sharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida, Xeerhoosaadka, wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud, hantidhowraha guud, hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, warbixinta xisaab xidhka sanadka 2017-ka, miisaaniyadda 2019-ka. Guuldarro waxay noqon lahayd haddaan gaari lahayn 31-ka Disembar 2018-ka, iyadoo golaha uu xiran yahay. Sidaasi oo kale annagoo guddiga maaliyadda miisaaniyadda khilaafkiisa aan la xallin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanaynaa inaad ansixisaan miisaaniyadda 2019-ka inta aan la gaarin 31-ka Disembar. Haddii kale 31-ka Disembar oo maalinta berita ku beegan, waxaad dareemi kartaan waqtiga wuu dhammaaday. Waana muhiim in miisaaniyadda la ansixiyo. Baarlamaanadii annaga naga horreeyey waqtigaana ma soo gaari jirin, inta badan miisaaniyadoodii xilligii loogu talagalay ay ansixin jireen. Sidaa daraaddeed, mar labaad xildhibaanada waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalkooda dheeriga ah. Waxaan codsanaynaa mar labaad in miisaaniyadda ee si deg dega loo ansixiyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda.
Maanta oo taariikhdu ay tahay December 2018-ka, waxaa sharaf weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda, inaan golaha shacabka horkeeno warbixin hordhac ah ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2019-ka, taasoo ah miisaaniyad sanadeedkii saddexaad ee uu falanqeeyo guddiga maaliyadda ee baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga waxa uu u xilsaaran yahay, isagoo wakiil uga ah golaha shacabka, sida ku xusan qodobka 67aad farqadiisa toddobaad ee xeroosaadka golaha shacabka, arrimaha miisaaniyadda. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, miisaaniyadda 2019-ka oo dhan cadadeeda $340,060,149 waxay u kala qaybsan tahay miisaaniyad joogto ah oo dhan $293,293,649 iyo miisaaniyad raasumaalka ah oo dhan $46,766,501. Mudane guddoomiye, haddii aad iga ogolaatid, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo xildhibaan Doctor Cilmi Nuur oo noo akrin doono warbixinta hordhaca ee miisaaniyadda. Mahadsanid.
Sida uu tusaya jaantuska koowaad ee ku talagalka miisaaniyadda 2019-ka oo dhan 340,060,149, waxaa ka muuqda waxoogaa kororha, kaasoo muxuu ahay 43 milyana marka loo eego miisaaniyaddii 18-ka dabcan. Hase ahaatee, waxaa kale oo muuqata miisaaniyadda inay si weyn ugu kooban tahay weli adeega iyo xagga difaaca, maxaa yeelay dal dhismaye oo moogtay had iyo jeer muxuu ahaa xagga adeega dowladnimo iyo difaaca xoogga saaraya wey, taasoo markaasi muxuu ahaayey 245,971,212 ay markaasi loo qoondeeyo, ka 72% ka muxuu ahaay miisaaniyadda. Arrimaha bulshada oo muxuu ahaa iyaguna 23,119,231 ka una dhigantaa 6.8%, halka hadhaaga oo dhan muxuu ahaa 46,766,501 loogu talagalay mashaariicda horumarineed oo u dhiganta 13% toddoba boqol muxuu ahaa dhibic 75 qoondada miisaaniyadda 19-ka. Marka jaantuskaasaa runtii ku siinaya sida markaa weli miisaaniyaadkeenu ay muxuu ahaa runtii dhinaca dhismaha dowladnimo iyo difaaca ay markaasi ay ugu xidhan tahay. Dabcan doorkan xagga deeqaha waxaad moodaa Haddaan muxuu ahaaye jaantuska kusii noqdo, sida ka muuqata jaantuska hore, waxaa kordhay qoodooyinka loogu talagalay arrimaha bulshada oo ahayd miisaaniyaddii 2018-ka 13 milyan, taasi oo boqoley ku dhiganta muxuu ahaaye 4.4. Hase ahaatee miisaaniyadda 19-ka waxay kor ugu kacday 46 milyan oo u dhiganta 13.8%. Waxaan u malaynayaa, yes, dhinaca mashaariicda wey, arrimaha mashaariicda ha yaa intaa waxoogaa kororkaasi uu ku dhacay. Ku talagalka deeqaha labada dhinaca, dabcan sida ka muuqata, waanu runtii waxaan bogaadinaynaa inay dowladda Turkigu tahay midda joogtada muxuu ahaay miisaaniyaddan u kabta oo muxuu ahay sanad walba ka muuqata, halka meelaha kale oo dhan moogtay isbedelo fara badani had iyo jeer uu ka yimaado. Taana runtii baarlamaan ahaan iyo dowlad ahaanba inaynu had iyo jeer aada u bogaadino. Falanqaynta iyo talabixinta guddiga haddii aan usoo laabto, guddigu wuxuu kulamo falanqayna la yeeshay madaxda wasaaradda runtii xilliyo kala duwan, inkastoo waktiguba aada u koobnaa, laakiin haddana runtii doodo fara badan oo tan iyo xalay xilli dambe ah ayaa runtii muxuuha guddiga iyo dhex maray muxuu ahaayey wasaaradda. Jaanis badan looma helin in hay-adaha kala duwan ee dowladda muxuu ahaayey runtii lala fadhiisto hadday cabashooyin jiraan iyo talabixinba intaba, waktigoo muxuu ahaayey cidhiidhiya darteed. Dakhliga miisaaniyaddu wuxuu ka kooban yahay cashuurta iyo khidmadaha kala duwan ee sharcigu jideeyey, kaalmooyinka ama deeqaha haraaga miisaan iyo haraaga miisaaniyaddii hore haddii uu jiro, iyo dakhli kasta oo runtii si sharciya ugu soo biira muxuu ahaayey miisaaniyadda ee dowladda. Maxaa yeele dakhli kasta oo dowladda soo galo, magaca dowladeed ku soo galaay, waa inuu ka muuqdo runtii muxuu ahaayey miisaaniyadda ee dowladda inuu ka muuqdo ay tahay oo si sharciga ku yimaadaay. Marka guddigu markii uu eegay saadaasha dakhliga gudaha miisaaniyadda laba muxuu ahaayey 2019, waxay noqonaysaa saadaashaasi 198,550,000. Waxaa u muuqday isbeddel kororsiimo marka loo eego saadaashii muxuu ahaayey miisaaniyaddii ka horreysay ee 2018-ka oo dhannayd 172,510, kororkaasoo noqonaya boqoley 10%. Marka la eego saadaasha deeqaha labada dhinac ee miisaaniyadda, waxaa ka muuqata inay muxuu aha dowladda Turkigu keliya tahay oo 30 milyan oo sanadlaha had iyo jeer aan ku talagalkiisu uu yahay, taasoo muxuu aha hoosu dhaca runtii uu ka muuqdo marka loo eego 2018-kii oo dhannayd 43.5 milyan, hoosu dhacaas oo 31% ka noqonaya muxuu ahaayey miisaaniyadda. Sidoo kale marka la eego doroska deeqaha dhinacyada badan ee miisaaniyadda oo ah 120 milyan ayaa samaysay koror ballaaran marka loo eego saadaashii miisaaniyaddii sanadkii 2018-ka oo ahaa 81 milyan, kororka oo noqonaya boqoley dhan ahaan 48.2. Saadaasha dakhliga gudaha ee dalka guud ahaan waa 189.55 milyan oo u dhiganta 50.8%, halka ay saadaasha dakhliga dibaddu tahay 150.2 milyan oo u dhiganta 44.2%, taasoo muujinaysa in miisaaniyadda 2019-ku ay weli muxuu ahaay runtii si xoog leh ugu tiirsan tahay muxuu ahaay deeqaha dibadda. Haddii aan dhinaca kharashyada ka eegno, runtii dhowr arrimood ayuunbaa muxuu ahaayey laisla gartay guddiga iyo markaa sida ka muuqata warbixintan, guddiga iyo wasaaradda maaliyaddu waxay isla garteen in kharashka curaarta gunooyinka oo dhan runtii 2.5 milyan lagu bixiyo xuquuqdii iyo waajibaadkii gunooyinka lagu bixiyo. Wuxuuna guddigu soo jeediyey in mudnaanta koowaad la siiyo muxuu ahaayey xuquuqdii muxuu ahaayey baarlamaankii iyo muxuu ahaayey iyo shaqaalaha oo mogtay bilaha Febraayo iyo Janaayo runtii muxuu ahaayey laga bilaabo, kadibna ku-celiska dambe muxuu ahaay wixii hadhaaya aada loo laysla sii jaan qaado. Guddigu iyo wasaaraddu waxay isla garteen in wasaaradda gaashaandhigu ay dhammaystirto diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ugu dambeyn 31-ka Maarso 2019-ka, in wasaaradda maaliyaddu warbixin bileed ka siiso guddiga maaliyadda laga bilaabo bisha Janaayo howlaha diiwaangelinta ciidamada qalabka sida si hadba heerka u marayso, in guddiga iyo wasaaraddu maaliyaddu qiimeyn ku sameeyaan howlaha diiwaangelinta ee toban muxuu ahaa ciidamada 10-ka bisha Abril 2019-ka, in laga bilaabo 1-da Luulyo 2019-ka gunno loo macnaha mishaarka loo kordhiyo muxuu ahaayey ciidamada Oo khaasatan kuwaan darajada ku qaadan oo dhowr jeer lagu soo celceliyey, qaraaraadkii baarlamaankana ka mid ahaa, in muddo ahba kusoo noqnoqonayay in muxuu ahaa la siiyo $50 laga bilaabo bisha toddobaad, kadib markii qiimeyn dhaba lagu sameeyo bisha muxuu ahaayey Maars dhammaadkeeda, bisha Abril. Guddigu wuxuu adkeynayaa in dhammaan lacagaha mas-uulka rasamaalka ah ee ku jira miisaaniyadda, waa mashaariicdaasi ay maraan muxuu ahaaye habraaca nidaamka ee sharciga ah ee uu tilmaamayo sharciga iibka qaranka. Dabcan miisaaniyadda aad haysataan, buugga aad haysataan, intii ka dambeysay waxaa la sameeyey waxoogaa isbedelo ayaa moogtahay la sameeyey oo qeexayo tableka ama jaantuska hoos ku qoran ee mugta ku lifaaqan, kaasoo muxuu ahaayey ay ku jiraan muxuu ahaayey ay ku jiraan mashaariic iyada lafteedu soo korodhay. Waa saddex mashruuc. Mashruuc Sobtab la yidhaahdo waxaa ku soo kordhay dhanka dakhliga kharash dhan muxuu ahaay 357,500. Mashruucaasi waxaa kusoo kordhay oo lagu soo daray miisaaniyadda qadarka dakhliga ah ee kharashaadka ku kordhaya oo ah 1,600,000. Mashruuca lagu kabayo wasaaradda waxbarashadana qadarkiisu wuxuu dhan yahay 2,175,035. Marka mashaariicdaas way muxuu ahaa intii ka dambeysay miisaaniyadda qoraalkeedii hore laydin soo gudbiyey ayay muxuu ahaayey soo korodhay. Dabcan gudaha markii la tegana isbedelo ayaa lagu sameeyey. Marka meelaha isbedeladu ay ka dhaceen waxaan muxuu ahaayey runtii uu ku lifaaqan yahay jaantuskan ballaadhan ee markaa muxuu ahaayey ku lifaaqan, waad fiirin kartaan. Ugu dambeyntii markaas, maadaama uu mogtahay uu dulmarkani yahay keliya inaan muxuu ahaayey runtii si guud idinka tilmaano, idinku iftiimino miisaaniyadda iyo qaabkay u samaysan tahay, guddigu wuxuu runtii soo jeedinayaa, golahana ka codsanaya, isagoo gudanaya markaasi muxuu ahay waajibaadkiisa dastuuriga ee xoroosaadka iyo dastuurkuba ay farayaan, inuu dood macnale ka yeesho, talooyin wax ku oolana ka soo jeediyo miisaaniyadda qaranka ee 2019.
Waxaa moodaa labadaas sannadood oon joogno in wasaaradda maaliyadda keliya oo saaran tahay un focalka saaran yahay, ee wasiir kaloo halkaas soo istaago oon xisaabinay wasaaraddiisa shaqadeeda iyo waxeeda weli ma jirto. Marka waxaan rabaa wasiirka maaliyadda waa tahniid baan siinaya indha adeegiisa iyo dulqaadkiisa. Intaas waa intaa waxaan sameynaya saas. Wasaarado badan oo qaladaad badan oo xisaabo looga baahan yahay, hadday tahay amni, hadday tahay arrimo guda, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka. Caafimaadka waa maqlayseen buuqa socdo, qofba nooma yimaado, waa guddi shaqeeyana ma jirto aan qolada maaliyadda ahayn oo mashquul looga dhigay. Marka ani waxaan rabaa inaan mid ka hadlo, mid baan rabaa inaan ka hadlo. Annaga xildhibaanaan nahay, xaq waxaan u leenahay gunno waxaan leenahay. Waxaa jira barlamaankii naga horreeye ee Soomaaliyeed ee saldhiggii u horreeye ee lagu noqday lagaga baxay kumeelgaarka lagaga baxay. Waxaa moodaa in la iska indhatirayba, in la iska indhatiray xaqii ay lahaayeen iyo gunnaday lahaayeen. Annaga sanadkii hore intii dowladdii markii la dhisay madaxweynaha miisaan la keenay waa ka hadalnay. Waxaa lagu darayaa 18-ka, 18-kii laguma darin oo bil baa la siiyey. 18-kii lagumaba darinba, 12, 17-kaa la siiyey hal bil, 5 bilood bay leeyihiin. Haddana halkan kuma caddo, halkana waxaa lagaga soo dhiga un waxbaa lagu soo qasay un, waxba kuma jiraan. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii su-aalaha la isweydiinayo, wasiirka culeyska weyn oo saaran in gunadaas ay xaqa u leeyihiin maxay ahayd barlamaankii hore maxay tahay, sacaad wasiir? Tan labaad waxa weeye, annaga waxaan ansixinoo kale ciidamada qalabka sida in $50 loogu daro mishaaradoodii. Waxba kuma cadda ilaa haddeertan. Ciidankan waa ogtihiin waxa taagan dhibaatada iyo waxa ku dhacay iyo maxay ahayd qarashka iyo sida loo u gumaadsan yihiin. Shalay waxaa dhintay intaasoo, waxaa dhintay askari. Qarax kasta waxaa ku dhintay askarta 10 markay ugu yar yihiin. Wax mudnaani ay leeyihiin markaa dariiqa aan marayna iyo calaacal ku malayn kartid. Askariga duugta lama siiyo, askariga agoontooda waxaa moodaa in badan baa la warwareejiyaa. Waxaan la hadlaya waa ciidamadan la hadlaya, waa la warwareejiyaa. Markaa la hadla waxay leeyihin aniga xoolo ma hayno, lacag ma hayno, ee madaxdii sare ciidamadana leeyihiin. Marka waxa waaye culaysyadaas badanaa jira wasiir. Ciidamadii 50-kii aa u ballan qaadnay ee baarlamaanka mare, markaan dariiqa soconaba ayna qabsanayaan, waxaa haystaan rabnaa iyadana su-aashaas.
Miisaaniyaddu runtii waxay ku jirtaa wakti cidhiidhiya, sababtoo ah maanta sanadkii waxba kama hadhin.
Miisaaniyaddan faaqidaadeedii iyo furfurideedii iyo ka hadalkeedii intaba waktiga aynu ku bixin lahayn wuxuu nagaga baxay wax kale. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xubnaha golaha baarlamaankana u soo jeedin lahaa, guddigu waa mahadsan yihiin, shaqo badan oo golaha baarlamaanku qaban lahaa ayay qabteen. Inaan miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha qaranka qaybta ugu muhiimsan ka mid ah.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada taaganna inay fadhiistaan fadlan, kuwa sheekeynayana hadday sheekeynaya inay hoos u dhigaan hadalkooda idinkoo mahadsan. Qofka hadlaya lama maqlay wuxuu sheegay.
Nuuxo, xisaab baa taalla, qof waliba lacagtaa lagu mashquulsan yahay, imisaan ku leeyahay iyo imisaa ku jirta iyo imisaa hay'ad heble ugu jirto. Marka miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha qaranka muhiimka u ah, lana doonayo inaanu kadib dhicin xilliga loogu talagalay. Caalamka oo dhan way ka dhacdaa miisaaniyaddu inay dhar loo gasho ama xilli cidhiidhiya gasho. Waxaa la sameeyaa baarlamaanku saacadaha ugu dambeeya, marmarka qaarkood 24 saac iyo 72 saac u shaqeeya. Procedure dheer baana u dhiman haddii golaha baarlamaanku ansixiyo, ilaa madaxweynuhu ka saxiixa procedure bay kusii jiraysaa. Aniga waxaan qabaa xubnaha golaha baarlamaanka usoo jeedinayaa sharafta leh, waktigii badnaa ee inaga khasaaray maalmihii lasoo dhaafay, inagoo ka duulayna waddanka inaan ka saarno inuu galo cidhiidhi xagga maaliyadda ah ama hay'adaha dowladdu ay shut down noqdaan ama xidhmaan. Waxaan soo jeedinayaa anigu aan maanta ku baaqi lahaa miisaaniyaddan aan ansixino, wixii qodobaa ee yar yarana guddigu run ahaantii weli gacantay ku hayaan. Sixitaankaas oo dhani waxa weeye wuu socdaa, laakiin innaga maanta su'aalaad badan iyo meelo badan oo wax laga jaro ama wax loo gooyo ama wax laga dhaliilo waktigeedii wuu naga xiran yahay. Sidaasaan aniga aaminsanahay. Aad baa umahadsantihin.
Waxaan kaloo rabaa inaan also akido inka fadhiga afraad u ahaa midka ugu mashquulka badan oo shuruuc fara badan oo muhiima inoo taallo, oo halkaana intaan miisaaniyadda gelin aan codsan lahaa inuu codkii sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo ciidamada maalinba naftooda dhiigga u horaaya aanan kala tegin annagoo kala fadhigaan aan ansixin. Guddigan difaaca waa naga soo dhammaatay, golaha guddoon golaha shacabka ayuu ku wareegay in kala fadhigan uusan xirmin iyadoo sharcigaas xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in hay'adihii caalamka hataa ay nala garab taagan yihiin inay dhaqaalihii ay ku shubaan si mataqaanaa ciidamadeenna inta badan howlgabka hay'adda howlgabka loo sameeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan sharcigaasna kalfadhigan aan ansixin haddii Ilaahaydno. Taasna waxay sharaf u tahay guddoomiyaha in shuruucda muhiimadda la ansixinayo iyo annaga dhammaanteen. Intaas ka bacdi waxaan kaloo doonayaa inaan halkan aan xoojiyo oo aan baaq nabadeed uga diro beelaha walaalaha ee ka dagaalamaya ka Xandaale, inaan u dhaha in Ilaahay nabad dhex dhigo oo aan dareensannahay anagoo ku hadlayna golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, kolley aniga shakhsiyan baase parliamentarian, inaan dareenkaas dareensanahay, aan ugu baaqayo labada dhinac in nabadda lagu soo noqdo si mataqaanaa dalkan Soomaaliyeed ummaddiisa ummad walaalaha waaye in nabadda laga shaqeeyo. In aan baaq nabadeed dhammaantiin ku xoojino golaha shacab ka soo baxaan jeclaan lahaa in dadka walaalaha ka Xandaale ku dagaalamaya in si nabada lagu soo gabageliyo haddii Ilaahay idmo. Haddii aan usoo wareegto miisaaniyadda, runtii miisaaniyadda waa waxyaabaha dastuuriga waaweyn ee annagana saaran. Waxaan ka codsan lahaa xildhibaanada sharafta leh, si aad la socotiin, runtii waddankeena inuu hore u socdo, kulligeen markuu waddankeenna uu guulaysto anigu dhan waa guulaysanay. Waxaan maanta ku faanaynaa in 2019-ka miisaaniyadda ay ugu yaraan 43 milyan ee kor u kacday miisaaniyadda 2018-kii. Lacag yar maaha, laakiin inaan 340,060,149 oo ah koror 43 milyan. Marka budget la fiirinayo sanad walba in kororku haddii wax kordhayaan waa arrimaha ay muhiimadda u tahay oo aan dhammaanteen isku bogaadin loo baahan yahay. Marka runtii indaa fiirisid miisaaniyadda jaantuska hadaa fiirisid, waddankan waxaa canshuurtii soo xaroonaysa kor bay u socotaa, oo waxaan hay'adihii oo kalsooni ayay haystaan oo hadda dalka Soomaaliyeed inay canshuur baxshaan ayaa hadda sii kordhamaya. Wasaaradda maaliyadda kule wasiirka ayaa jooga, laakiin waxaan ogahay laga shaqeynaa sharciga lagu mideyn lahaa canshuuraha, sharciga lagu mideyn canshuuraha oo dhammaan dalka Soomaaliyeed dhammaantiis hal canshuur oo midaysan laga qaadi lahaa.
Marka runtii waa waxyaabo horumar leh oo aan ku faani karno. Waxaa kaloo ogtihiin inaan hadda SMP 4 aan u gudubnay, staff monitoring programka inay Soomaaliya ay ka gudubtay. Marka haddii kale bisha December maanta waa 29 weeye. Si aan u noqono dad mas-uuliyiina, annaga golaha shacabka ayaan matelnaa, waajibaadnana saaran yahay. Waxaan maanta ka codsan lahaa xildhibaanka iga horreeyay Cabdirashiid Xidig ayaan rabaa inaan sakangareeyo inaan maanta aan ansixinno miisaaniyadda si aan u tusno bad shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda iyo dhammaan hay-adaha dowladda in baarlamaankoodii uu ka jawaabayo inay codsigaasi rabaan in dowladdu aysan xirmin. Dowladdu intay xirmi lahayd oo askariga mushaarkiisa weyn lahaa oo ay khatar geli lahayd, waxaan soo jeedin lahaa inaan maanta lagu kala kicin. Waxaan ka codsan lahaa xildhibaanaha sharafta leh, waxaan ka codsan lahaa in aan ansixinno miisaaniyadda 2019-ka.
Haddaan guda galo miisaaniyadda, walow wakti uusan jirin oo 29 31 ay bishan ay ku eg tahay la rabo in qaranka uu miisaaniyad helo. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa waxyaabo badan oo aan islahaa inaan ka dhawaajiyo oo aan isleeyahay bal aa ku kabtid, haba yaraatee wakti wixii laga gaari karaba laga gaaree. 5.2 faahfaahinta guud ee miisaaniyadda sagaal laba iyo toban labaatanka 19 115601 canshuurta qaadka. Mudane guddoomiye, 18-kii waxay ahayd 13,000, 19-ka ku talagalka 12 milyan. Farqigaas ku talagalka sababtu dib ugu dhacay in xoogaa la yara faahfaahiyo ayaan jeclaan lahaa. Markaad eegto canshuuraha 114201, canshuuraha gaarka biyaha sifeeya sifaysan iyo cabitaankaba, 2017-kii 410 ay ahayd, 18-kii 19-kiina waa nil, zero waaye, waxba ma laha. Sababtaas waxaan rabaa in la yara bidhaamiyo, la yara faahfaahiyo, waayo meelaha ugu dakhli badan ayay ka mid yihiin. Sida oo kale 1422 dakhliga aan canshuuraha ahayn khidmadaha iyo adeega dowladda, 18-kii waxay ahayd 9,500,000, 19-kana 5,200,000. Khidmadaha sababtay isu dhibeen inaan helno.
Waxaan codsanaynaa safka B qaybta dhexe waxaa ka socon lahaa barnadiga aad buu hadal uga socdaa, idinkoo mahadsan. Waxaan codsanaynaa dadkaas safka fadhiyo xildhibaanada sharafta leh inay nagu tixgeliyaan si laysu maqlo. Waa mahadsantiin.
Ra'yiga uu xildhibaanku jeedinayo waa la maqli la'yahay, xildhibaan. Marka arrinkaas naga joojiya fadlan.
Xaaladdii waa dhammaatee, loobinka gudaha la dhaafo. Khidmadaha adeega dowladda 18-kii aa badnayd, 19-kii 5,200,000 ay noqotay. Taa isdhinkaas iyo kutala odoroskaas waxa sababay inaan helno ayaa habboon. Sidoo kale 142210 hagaha isgaarsiinta 18-kii 3 milyan uu ahaa, 19-kiina 2 milyan waayo. Meesha waxaa ku jira farqi sbacekaas yaro dhiman inaan helno sababihii kalifay oo odoroskaas sababahaas keenay inaan helno. 5.3 markaan u noqdo 1042 safaaradaha, 18-kii 4,700,000, 19-kii 5 milyan. Aaday u fiican tahay, inkastoo aanan haynin tirada safaaradaha iyo aan ku qorshaysnayn, laakiin qorshaha hadda taas waa la kordhiyey, waa fiican tahay. Talisyada ciidamada markaad eegtid, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa isla same sidii 62 193 3336. Taliska ciidanka booliiska 22 waa 18-kii 113, hadduu kordhay waa 25 789 856. NISA same ayada waa sideedii sidii 18-kii iyo hadda oo kale, inkastoo ciidan badan oo hadda dib u habeyn lagu sameeyey, qaar badan oo aan meel ku toosnayn ahayd, dacwado badan ay noo muujiyeen oo ay noo imaadeen oo ay qaylo ku jiraan.
Ayagana kolley sidii loo habeyn lahaa qorshahooda kolley xukuumaddan ka sugaynaa insha Allahu tacaala iyo taliskooda.
Dhammaan dalkan waxa laga cawdo waxa ugu weyn waxa weeyaan waa amni. Amniga marka laga hadlaayana sugidiisa ama soo celintiisa ama nabadda dalkana ma ahan oo keliya askari meel taagan iyo qori meel taagan ma aha. Amni darada dalka xalka loo haayo oo keliya wuxuu yahay shaqaalaysiinta dhalinyarada. Wasiir, waa jeclaan lahayn magaaladan Muqdisho gaar ahaan haddaad waddada Maka un keligeeda marto, waxa dhalinyaro fadhiya meelaha shaahyada lagu cabo ee shaqo la'aan ah, runtii waxyaabo aad iyo aad u xanuun badan waayo. Waa waxyaabo aad iyo aad noo dhibay. Waa waxa keliya mar kastaba aan ka fikirno, waa dooda keliya mar kastaba dhalinyarada ayna weydiiyaan. Waa xalka keliya dalkan amnigiisa lagu sugi karo oo ah dhalinyarada in la jiheeyo, shaqo abuurna loo sameeyo. Tahriibaan ka hadalnaa, haddana shaqo abuuris ma sameyno. Amni daraan ka hadalnaa iyo shabaab la aaday, shaqo abuuris ma sameyno. Jaamacadihii sanad kastaba si fooqal caqli ay usoo saaraan, xakameen ma jirto iyo isku dheelitirnaan. Waa sax, 340 malyan waddamada qaarkooda hal agaasina isticmaalo, iska daa wasaarade. Waa waxaan la socono, laakiin waa duruufo laga gudbi doono. Laakiin waxaa jirta wax la yidhahdo takliif alfursa albadiila, ama luqadda dhaqaalaha la yidhaahdo waxa aad haysato inaad u maareyso. Tusaale ahaan, haddii maanta gurigeyga laga cuni jiray saddex rooti, inaan laba rooti kusoo koobo ama hal rooti aan kusoo koobo. Haddaan shaah cabi jiray, inaan bedelo aan gaxw ku bedesho, ay sokorta qaali noqoto. Sidaa darteed haddii hilib geelka uu waxa weeyaan qaali noqdo, inaan kalluunkii ku bedesho. Marka waa sax, golihii shacabka iyo wasaarad walbaba sideedaa loo dejiyay. Haddana sax maahan in la yidhahdo inaa wajadna aabaa'ana, wax walba inay sideeda ahaadaan maaha. Waxaan samayn karnaa guddoonka ha noqdo, golaha shacabka xildhibaanada ha noqdo, aqalka sar ha noqdo, xafiiska madaxweyne ha noqdo, xafiiska ra'iisul wasaare ha noqdo, in inta ay qaataan wax laga jaro oo calal aqal 500 oo dhalinyaro maanta in raja loo abuuro. Annaga waxaan qaadanayno oo ah lacagtan mishaarka ah, haddii aynaan u ogolaanin qayb annaga naga mid ah in dhalinyarada shaqa loogu abuuro, waxay la tahay inaanan laga bixin dawaamadan waxa weeyaan lagu jiro. Waxaa kaloo asaas u ah amnigan wasaarado ani aan u arko wasaaradaha lexjeclada ay dowladda waxa waye dowladnimada ay ka maqan tahay, oo ay ugu horeyso wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, oo loo baahan yahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dhalinyarada jihayn lahayd in miisaaniyaddeeda waxa weeyaan la kordhiyo. Wasaaradda amniga, gaar ahaan immigrationka. Immigrationka, wasiir, waxaa la socotaa ma ahan sida hal wasaaradoo kale ma ahan ama wasaaradahoo kale ma ahan. Xafiisyo badan ayay waxay ku leeyihiin dalka qaybihiisa kala duwan oo xuduudaha dalka laga soo galo. Waxaad moodaa haddana miisaaniyaddeeda inaanan waxa weeyaan waxba loo kordhinin oo aan il gaar ah lagu filin. Waa meesha ugu halisan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa Jibriil, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Maa zaala Jibriil yuusiini biljaar." Jibriil kama zuulo, malaku Jibriil kama zuulo inuu dariska ila dardaarmayo. Adigana waxaan kuu dardaarmayaa dhalinyarada inaad rajo u abuurto. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waxaynu qaadnay waa mas'uuliyad. Waxaynu dhahay dad dhaartay, waxyaabaha mas'uuliyadaha ugu culus bay ka mid tahay miisaaniyaddu, waayo sanadka soo socda oo dhan howlaha dowladda waxaa lagu kala hagayaa waa budgetka maanta aynu sii deynayno. Hadduu noqdo wax uun ah timelinekii baa ina soo galay aynu dhaqso usii dayno, waa khayra mas'uulnimo. Qof kastooba waajibkii aad u dhaaratay waxbaad ka tagtay bay ka dhiganta. Waxaan odhan lahaa wasaaradda maxaa ku buraya haddii aynu 5 maalin shaqo si wanaagsan uga doodno, guddiga aragtiyaheena siino, wax wanaagsan oo Soomaali isku raacday oo wanaagsan oo tifatiran lasoo saaro? Maxaa ku buraya? Ma deeqaha dib laydinka dhacaya? Maxaa jira? Bal noo sheega sababta timelineka loogu cararayo ka koob 30-ka December looga dhigay xilli saambuse laga eedaamay camala. Taa waa inaad noo sheegtaan. Ta labaad, waxaa la yidhi nin hagoog xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Laba xisaab xidh baa idinku maqan wasaaradda maaliyadda, 2017 iyo 2018, iyadoo qurux badneed in 2017 xisaabteeda aynu iska xidhno.
Wasiirada sharafta leh fadhiyo koonahaas naga aamusaan, please.
Xisaab xidhkii 2017 waloo baarlamanka buuq badani galay, haddana dib u dhac ayaanu dareemaynaa wasaaradda dhankeega. Annaga wax walba hadday niit yihiin hal maalin baa lagu kala faatixaysan lahay. Kolkaa haddii iyadoo xisaab xidhadiidu ku maqan yihiin haddana aada noogu dartaan, hadda noo boobsiiya,
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ina daawado waa shakeeya, xildhibaan kastana khayr mas-uul baa la qoraya. Ka waxaan in lahaa horta waqti aynu siino, dhib ma laha. Haddii wax degdeg yihi jiro oo mucaawimooyinku inaga dhimanayaanna dee noo sheega, ha naga qaranine. Taas waa mid. Talabaad, midaan qabay oo aada iila muhiim ahayd, wasiirka wax ka taabtay, waa arrinta maamul goboleedada iyo dakhliga yar ugu jira, waxaa qaadhaanka yara loogu daray. Mudane wasiir, waad wacan tahay, waxaad tidhi Somaliland 200,000 oo wada hadallada loo asteeya ugu jiraat. Waxaan ku odhan lahaa magaca ka bedel. Somaliland usbuucii ina dhaafay miisaaniyad teenna ka badan bay sii daysay. Waa ihaano in budgetka 200,000 loogu qoro, qofkii akhristaa u wareeraya. Kaaga daran laba budget oo ina dhaafo waanu ku arkanay, kamaanu hadal. Haddaanu ka hadlanaa, magac kale u bixi, wada hadalladay wax ku qor, ma garad ka saartaana iyadana arrinta la dhaha Somaliland. Midda saddexaad een qabaa waxa weeye, miisaaniyad kasta activities bay ka jawaabaysaa iyo maxaan ku idhahdaa ujeedooyin. Walaalkaygii igu horreeyay mid baan la qabaa, amni darrada dalka ka jirta, camalaanta qaybka budgetkii uu kordhay, laakiin in employment opportunity jiro oo budgetku inuu dad shaqaaleynayo waa mid aada u muhiima. Dowladdaa maanta labada sano aynu baarlamaanka u nahay, hal qof oo si official ah golaha hortiisa looga shaaciyo la yidhi budgetka waxaanu ku darnay number shaqaalo intaa leeg ma jirto inta aniga ogaalkayga. Bal haddii budgetka aad ku darteen shaqaale cayiman, dowladdee sharaf tahay noo sheega. Waad salaam.
Aan tafaasiil ka bixiyo su-aalaha la i weydiiyey ee xaqa la iigu leeyahay, su-aalaha ka jawaabo, wixii caddayna la samaynayana aan samayno. Doodda halkan ka socotay, mudane guddoomiye, waa dood sharaf badan weeye, dood sharaf badan weeye, dood runtii inay wax dhisto u baahan weeye, waxna dhisaysa, dood caafimaad qabta oo naxli lahayn oo la isku wareysanayo weeyaan. Halkaa maxaa ku jira, halkaa kale maxaa ku jira? Ya marka annaguna diyaar waxaan u nahay inaan su-aalahaasi ka jawaabno. Waxaan ku horreysiinayaa waxoogaa yar oo araara oo aada og tihiin sida budgetka loo soo diyaariyo, budget kasta loo soo diyaariyo oad ka warqabtaan. Hay-ad waliba qoonday keeni, aragti bay keeni, waxay qaban doonaan bay keeni. Annaguna wixii haanta ku jira ayaan barhkeed ognahay, barhkeed inta badan ma ogina, wixii haanta ku jira ama kusoo dhici kara ayaan barhkeed ognahay. Mas-uuliyaddana saarin markaa waxa weeye inaan labadii isku qiyaasno oo isgarab dhigno oo aan dabeetana aan wasaarad wasaarad iyo hay-ad hay-ad ula kulanno ilaa iyo inta la soo gaadhayo cabinetka, golaha wasiirada, inaan hay-ad hay-ad ula kulanno oo aan ka sheekaysanno.
Sheekadan meesha dhexe ka bilaabatay maxay tahay? Hab dhowre adigii dadka fariisin lahaa oo sheeko bilaabay.
Waxaa
Naga fadhiista, walaalayaalow.
Waxaa guddoomiyey runta tahay waxa weeye waddankeenani baahida uu qabo iyo waxaan gacanta ku hayna wax shaqala iskule maaha. Dal dhan oo intaa leeg oo wixii de lahaan jiray inuu lahaado loo baahan yahay oo 15 milyan iyo googo-ah iyo waxaa gacanta inoogu jira wax iskafayn kara maaha, wax isdabooli kara ma aha. Sidaa daraaddeed wasiirada iyo madaxda hay-adaha markaan isku nimaadno, qaar badan oo aan ku qanacsanayn markaan anagu intanaan haynaaba ayaa jira. Waxaan isku daynaa inaan markaa sharaxaad ka bixino. At the end of the dayna waxa annaga mas-uuliyadda saaran waxa weeye wixii suuragala ee macquula inaan samayno ilaa iyo cabinetka la tegayo. Haddana golaha wasiirada laga doodi, waa laga doodi, doodana kale ka dhici, wixii la isla garto oo dhexda la iskugu yimi baa dabeetana lasoo gudbin. Marka kaas waxaan doonaya inay saa u ogaataan. Arrinta labaad ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye ciidamada. Ciidamadeenna horena waad uga hadasheen. Waxaan aada ugu faraxsanahay horta inay halkaa idiin saaran yihiin, madaxdii dalkaa tihiin, inaad mar walba nagu baraarujinaysaan in ciidanka lacagta loo kordhiyo, inaad nagu baraarujinaysaan. Waxaan horta ku faraxsanahay oo aan doonaya giddigii inaad ku faraxsanaataan Inaan intii 2da sano ku dhaweeda halka joognay qof walba boqolkiisii helay. Waxba waxbay waxu yihiin maaragta, waxba waxbay waxu yihiin. Iyagoo saa u shaqeeya oo cadeedda taagan oo qorigu ku soo dhacayo ayaa haddana laga yaabi lahaa muddooyinkii hore inaan helin. Marka waxba waxbay dhaamaan horta inay boqolkooda helaan bay naga go-an tahay oo prioritiska aad number one ka dhigtaan, ya mudnaanta koowaad inaad siisaan ciidamada oo isku wada jira, ciidamada isku jira oon kala hadhin. Nin oday halkan wuxuu naga weydiiyey ma isku jiraan, inaad tidhaahdaan mushaharkooda iyo cuntadooda iyo arrimahooda waa number one priority inaad tidhaahdaan. Aad iyo aad iyo aad baa laydinku ogyahay, waana ku mahadsantihiin. Marka taasi waa ta labaad. Ciidamada shaqo fara badan baa ka socota, shaqo fara badan baa ka socota si aad u ogtihiin. Maalintii halkan aan joognay ee la yidhi ha loo kordhiyana waxaa la yidhi biometric ha la sameeyo ayay ahayd. Biometricgii baan wadnaa, in yar baan u jirnaa. Sidaa idinkuba aa u doonaysaan runtii inaa loo kordhiyo wax ayaan anaguna diyaar u nahay. Laakiin markaad wax yar hayso waxaad is odhani bal horta soo kala hagaajiyo, soo kala hufo, ya soo kala haadiyo wixii meesha iskugu yimaada ka soo hadha, dabeetana dib iyaga ugu qaybi. Ya ciidamada qalabka sidaa, ciidamada oo dhan marka la isku geeyo baa 180 baan soo bandhigaynaa maanta. Gudaha waxaa ka soo bixi doona 189 iyo sagaal ayaan soo bandhigaynaa. 100 in ka badan iyaga ayay ku baxdaa, 108 baa ku baxday. In fact 108 waa lacag aad u fara badan weeye. Haddana dee roolkay ku jiraan baan arkaynaa in loo sii kordhiyo oo wax loogu daro diyaar baanu. Laakiin waxaan idinka codsanay waxay ahayd IMF ku shuruudaha uu nagu xidhay waxaa ka mid ah in ciidamada laysla ogaado, faraha laga wada qaado. Waxaanay dhammaanaysaa waa bisha saddexaad ee soo socota dhammaadkeeda ayay ku go-an tahay. Sidaa daraaddeed dadaal weyn baa la wadaa oo lagu soo dhammaystiro. Maalinta lasoo dhammaystiro waa idinku soo noqonaynaa ee aan ogaano numberku inta uu yahay. Markaas maynu waxu kordhin karnaa ee aan ka bixinay wixii faraha badnaaye imanaya haddana baxaya, imanaya haddana baxaya, runta ogaano. Maalintaas aynu kusoo noqonaynaa. Maalintaa waxay noqon doontaa maalin wanaagsan oo halkan aan idinku keeno numberka saxda ah, dabeetana idinka advice na siin doona. Waxaan ku darayaa halkan waxay la taagan Iraado, agaasimaha budgetka miisaaniyadda. Isagaa wixii figures ka hadasheen inta badan aan doonayaa isagoon ku talax tegin in wixii su-aala siday tahay uga jawaabaya ayaan idiin soo dayn doonaa. Waxaan se doonayaa inaan ku daro dhowr arrimood oo kale. Arrinta koowaad waxa weeye arrinta qoondooyinka loo sameeyey regionada ama dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada saa ogtihiin, saddex dowlad goboleed ayaa budget internal transfera oo budgetkana laga xawilo leh ya waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Bishii waxay leeyihiin 150. Waxaa taa weheliyey oo kale 10,000 ee dollar la siiya baarlamaanka dhigiina ahee jooga, muxuu ahaa inaan gobollada ayaa isaguna weheliya. Marka 150-ka iyo 150-kaas la isku geeyay bishii oo 450 ah waa internal transfers wey. Waxa kale ee aada aragtay ee xildhibaankii Cusmaan Xaajina weydiiyey waa mashaariic wey, waa mashaariic. Mashaariicdaasi siday tahayna waa soo bandhigi karaa, waraaqana waa idiin soo diri karaa, budgetkana dee inuu kuba lifaaqan yahay baa yaa laga yaabaa. Siday u kala badan yihiin aad aragtayna waxa weeye siday u kala majuursan yihiin ama u kala capacity-ga u kala leeyihiin ayay ku xidhan tahay. Mashaariic bay soo gudbisan, mashaariicdii baa la eegi, mashaariicdaasaa markaa loo gelin. Markaa taasina waa arrin mashaariiceed weeye. Arrinta 200 ee Somaliland iyo Soomaaliya weeyaan. In fact waxa weeye tul iminkana ku jirtay oon la isticmaalin. Waxa weeye wada hadalladii bay qayb ka tahay inay magaranaysa ay fududayso. Wax badan ma aha, waa un wax loogu talagalay wada hadallada marka dib loo bilaabo. Intaan odhan lahayn heblaaya naga bixiso ama heblaaya naga bixiso, lacag yaroo meesha loo dhigan wax kale lagu falaynin oo hadday taasi dhici weydana ooleysa uun bay noqonaysaa ama dib reallocation loogu sameynayo. Waxaan filayaa intaasaan horta arrimo hoos u dhacay baa jiro, qaadkaa ka mid a, meelo kalaa ka mid a, iraad baan u diraya. Lakin waxaan dusha ka maraya waxa weeye waxna waa wax la kala xaxawilay oo la isdhexgeliyey, waxna waa wax run ahaan dhacay weeyaan. Qaadka oo kale demandkii halkani hoos uma dhicin, Waxa halkan ka soo qaadanayno supplygeeda marmar hoos u dhacaya, waa meesha ka soo qaadanayno, mar baa roob jira, mar baan roob jirin. Waa arrin annagu waan ka shaqaynayno, laakiin explanationka today aniga laysiinaya waxa weeye alaab baalka xaggaa laga soo qaadanaya baa meelihii buurihii baa roob aanu ku diino, dabeetana qaad yar baa la keenaa, baa meesha ayaa la soo geliyay. Laakiin arrin siday idinku weyn tahay noogu weyn weeye, il dhaqaale oo wax ka soo gelayaan oo ay hoos u dhaceen, annaga lafteeda inaan isdul taagna weeye. Markaa taasi waa ka shaqaynaynaa.
Mudane guddoomiye, sidaa og tahay, guddoomiye Muudey oo noo shir guddoominaya oo wasaaradduna ay nala joogto, guddoomiye Muudey wuxuu halkan nooga sheegay miisaaniyad la soo celin karo ama la ansixin karo inaysan jirin ayadoon xisaab xirkii 2017 aan la keenin. Baarlamaanku ama guddoonka baarlamaanku waxa uu go'aamiyena wax baarlamaanku ay qaateen. Wax kasta oo annaga aan meel marino waxaa la rabaa in la dabagalo oo ay shaqeeyaan. Sida aan la soconno, xisaab xirkii 2017 guddigii maaliyadda way ansixin, way fariisin kari waayeen. Waxay sababtay in dib loogu celiyo wasaaraddii, ilaa haddana wasaaraddii la maqan tahay. Tan labaad, sida aad la socotaan, halkan guddoomiyihii bangiga lacag wuxuu ka akhriyey oo lacagtii muran ka jiray oo la yidhi waxay ku jirtaa external account. Habraacii halkan ay ka sheegtay habraac sharciga waafaqsanaa ma ahayn, oo ay lahayd 5 malyanaa wasiirku iga dalbaday, labo iga dalbaday. Lacagtii saas ahayd balansigii ka haray oo halkan loo kugu sheegay inay 15 tahay, 15kaas miisaaniyaddan hadda la wadana kuma jirto, miisaaniyaddii 2018na kuma jirin. Marka waxaan rabnaa lacagtaas intii ay sheegeen ayagu nooca habraac kastaba ha ku isticmaalaan, balansigii haray halka uu ku dambeeya noo sheegaan baan rabaa. Midda kale, midana guddoomiye, ciidamada NISA waxaa u qoran 12 milyan iyo dhowr iyo 500. Sidaa ognahay, ciidamadaas waa la kala diray muddo hal sano ah, wax mushaar askari NISA oo mushaar la siiyey ma jirin. Ciidan si habqan ah ciidamada kale loogu daray iyo qaar badan oo ka midana wax xuquuqa oo ay leeyihiin ma jirto. Marka lacagtan la iska socota, waxaa la rabaa meesha ay u socoto in loo caddeeyo. Ciidan la kala diray oo mushaarkoodii miisaaniyadda uu ku jiro, waxaan rabaa in loo caddeeyo meesha ay u socoto lacagtaas. Midda kale, sida xildhibaanimo badan oo iga horreeyaba ay sheegeen, aad waxaa muhiim noogu ah maanta Soomaaliga amniga. Cidda amniga sugaysaa annaga muhiim noo ah. Cidda amniga sugaysaa cid kasta way ka muhiimsan tahay. Ciidamada qalabka sida maalin kasta waxay u dhimanayaan ummadooda inay difaacaan. Haddana miisaaniyaddii sanadka hore oo aan u ansixinnay lama siinin. Sababta loo siin waayena nalooma sheegin. Jawaabta uu guddoomiyuhu wasiirku ka bixiyey kuma aanan anigu kulley kuma qancin, sababtoo ah wuxuu yidhi process loo samaynayo oo ayaa jira oo sababaya inaanan muxuu ahay tosiin. 100 kale waa la siiyaa, maxaa diidaya 50ka in loogu daro? $100ka ay qaadanayeen wax shuruudah oo lagu xiray ma jirto. Midda la kordhiyey oo la ansixiyey, sababta loo diiday in la siiyo oo Julaay loogu raraayaan rabaa ayada inuu noo sheego wasiirku. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, waxaan sakan garaynayaa xildhibaan Guuleed aragtidii ahayd lacagta Somaliland lagu qoray in lagu caddeeyo oo la yidhaahdo wadahadallada Somaliland. Weliba waxaan qabaa inaysan ku filnayn oo maaragtay ay muujinayso ahmiyad weyn inaysan noo lahayn. Annaga Somaliland waxa weeye qarannimadeennaa ku xiran, muhiim bay noo tahay miisaaniyad wadahadalkaas ku filan in la siiyo oo madaxduna ay priority siiyaan oo si rasmiya looga shaqeeya ayadana soo jeedinaya.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa guddiga maaliyadda iyo wasaaraddaba hal su'aal oo ay ka same yihiin inaan weydiiyo, qofka fursad u helna uu iiga jawaabo. Baarlamaanka Soomaaliyeed waajibaad ayaa saaran oo ah deegaan doorashada. Deegaan doorashadu waxay ka mid tahay waajibaadka aan u dhaaran. Xildhibaanku in mar xilliga fasaxa baarlamaanka markuu galo ee kalfadhiga uu xirmo uu deegaan doorashadiisa tago, Waxyaaba ku waa xeer hoosaadkana way noogu qoran tahay, maaha fasax in layska aadayo. Xeer hoosaadka waxaa noogu qoran in deegaan doorashadiis dib ugu noqonayo. Maxaa dakhligan dalka loogu talagalay in xildhibaanadaad hawshooda ay u fududaato loogu qori waayo madax ka mid ah madaxyada? Su-aashaas waxaan rabaa guddigii baarlamaanka nagala midka ahaa ee maaliyadda aan u egmanay iyo wasaaraddaba inaan weydiiyo ay iiga jawaabaan. Xaqiiqatan, macaa wasiir, dalkan wuxuu u baahan yahay degenaansho siyaasadeed. Dakhliga iyo miisaaniyadda iyo waxoo dhan ba haddii ay keenayso xasilooni darro siyaasadeed, dhibaatadeeda ay leedahay. Wasiir ku-xigeen xildhibaan ah ayaa 7,200 qaatay mushaarkiisa, waan ognahay. 7,200 ay qaataan, waa wasiir ku-xigeen oo wasaaradeed. Wasiirkana waa kasii badan yahay, raankoostia u dheer, wax walbaa u dheer. Waa hagaage, saaka halkaanaan isla soo fadhiisanay nin wasiir ku-xigeen oo $7,000 akoonkiisa bisha ay ugu soo dhacayso iyo xildhibaan deegaan doorashadiis wuxuu ku tagi waaye. Deganaansho siyaasadeed laga helaya maxay tahay? Nin walba wasiirow raadiyo ayaa baarlamaankii oo dhan. Aan runta ka hadalno, dalka kan waxa dan u ah waa inaan ka shaqaynaa. Sababta 60 iyo xoogaa ay wasiir u yihiin xildhibaano ah waxa ugu ay raadinayaan waa daqli iyo mushaar kororsi. Adeerow, marka waxaa la rabaa xildhibaanada in loo fududeeyo deegaan doorashadooda inay tigi karaan xilliyada kalfadhiga afarta ee bil walba, muxuu ahay kalfadhiga, muxuu ahay baarlamaanka markuu xirmaayaba waa inuu haystaa akoonkiisa ugu jirtaa deegaan doorashadiisa qarasha uu ku tago. Haddii ayna taas imaan, xasilooni siyaasadeed lama helayo. Maca wasiir, mar walba waxaan ansixinaa mashaariic la fulinayo. Xaggee laga fuliyaa mashaariicdan? Hal marna nooma ma ana sheegin, ma ana noo sheegin meel hebel ayaa ceel laga qoday, meel hebel ayaa isbitaal laga furay, ilaa miisaaniyadda aan soo akrinay. Kaligaa ma aha, xataa dowladdii muxuu ahay baarlamaankii sagaalaad ma aan arag mashaariic waa ansixina, laakiin meel laga fuliyey ma aan arag. Taas macnaheeda waxaa waaye meesha oo xoogaa dhaqdhaqaaqa dhuuqdhuuqa faradhuuqa laga helo waaye, meelaha lagu qarsado waaye lacagta mashaariic aan fulinaynaa, kadibna waxaa waaye inaanan la gelinayn.
Haye xildhibaan.
Mashaariicdaas waxaan rabnaa oo miisaaniyadda ku jirta inay kaliir ahaataa meesha laga fuliye aada sheegtid miisaaniyadda kugu xigta hadduu Ilaahay subxaana watacaala ayna gaarsiiyo. Waxaa kale oo xildhibaanada aan la qaybsanayaa, dowladdeenna maanta waxay jeersanaysaa Febraayo 8-deeda 2 sano, baarlamaankana waa laba jirsaday. 2 sano hal qof oo shaqaale ah lama qorin, budget looma haayo. Qaranka uu ceeb ku yahay, amniga uu ceeb ku yahay. Waxaa la rabaa dalka kan, wasiirow, siiba adiga markii wasiirka noqotay daynaan la cafinayo aad nagu dhibtay, dayntaan la cafinayo goorta la cafinayo oo dadka Soomaaliyeed shaqaale ay helayiin, inaad maalin oon aan miisaanad la joogin aad noo sheegtid oo sharaxaad naga siisay aadan oo jeclaan lahayd.
Hayehe, waa kaa dhammaatay, waa raalli ahaanaysaa.
Sidaad sheegtay, arrimaha lana weydiiyey qaarna kuwii hore aan ka jawaabay bay dib ugu noqonayaan, qaarna waxa weeyaan kolleyba tusaalo iyo hoga tusaaleyn annaga lana siiyey oo ay tahay inaan dib iskugu noqono annaga iyo wasaaraddu, annaga iyo waxaan u jeedaa iyo committeegu aan dib iskugu noqono guddoonku. Laba arrimood aada loogu celceliyey. Mid waxa weeye taa militariga in wax loo kordhiyo, ciidamada qalabkiisa wax loo kordhiyo ama ciidamadeenna wax loo kordhiyo. Arrintaa markii horena waan ka jawaabay. Maanta waxaa mushaare qaata 23,000 oo ah ciidamada qalabka sida ee militariga. 23,000, 23,000-kaa waxyaalo fara badan oo madmadowga baa ku jira. 23,000 $100 looma kordhin karo adigoo og in madmadow ku jira fara badan.
Sidaa daraaddeed runtii waxaan rabnaa inaad naga raalli ahaataan haddaan idhaahno waa lasoo tirinayaa marka tiradu dhammaato, oo annaga lafteeda lanagu daba jiro oo laleeyahay number saxa keena laleeyahay, meel walba laga leeyahay. Si aad og tihiin, adduunyada qaar lacagta bixinaysa way joojiyeen, lianna madmadowgi waa batay bay yidhahdeen. Markaad soo tirisaan ayaan idin caawinaynaa bay iyaga laftooda yidhahdeen. Marka really pressure badan baa meel walba ka furan inaan ciidaneedana tirino. Markaan tirineen isla ogaanana waxay xaq u leeyihiin in la siiyo. Marka taa really waxaan odhanayaa waxba yaynaan ku celcelin, waan idinla qabnaa, waa soo tirinaynaa. Tiradu markay sax noqoto oo dhowaana oo aan nidhi Mars bay soo dhammaanaysaa ayaa lacagta kordhi doonaa haddii Ilaha yidhahdo, annagoo dib idinku soo noqon doona. Now arrimaha budgetka iyo meel baa qatan iyo meel kale, yani idin ma diidi karo arrintaas. Arrinta jaamacadda ma diidi karo, arrinta shaqaalaha ma diidi karo iyo shaqaalaynta. Yani wax walba halkan lagu soo qaatayba waa wax baahi la qabo wey oo runtii la qabo wey. Waa isla eegeynaa, waa isla jeexjeexaynaa, laakiin eeg, dhinacuun baan wax ka eegeynaa, dhinaca kalena aan ka eegna soo maha. Miisaaniyad waa wax isku miisaaman soo maha, oo luqada Carabiga de waa taas. Waa isku haddaanad isku miisaamin inaad wax walba iska qorto, wax walba iska qorto, hadhow aanad helin dakhligii ku soo galay. Marka ceeb baad iyaad samaynaysaa, adduunkii baa kaamin baxaya. Marka ma aha macnaheedu inaynaan educationkeena aynaan wax siinin. In fact, sanadkii ina soo dhaafay lacag zaa'ida la siiyey social sectorka o dhan la israaciyo, iyaga iyo caafimaadkaba. Imikana badh baa lagu kordhiyey, laakiin ma soconayso waxaan haysano inaynu mar keliya soo aynu ma garanaysaa qaban karno. Waxaa loo baahanya maalin keliya qaban karno. Iskuulladeennii waxaan faraha ku haynaa ma jiro. Imika markii ugu horreeyay baa dhowr iyo 20 iskuul oo hoose lala wareegay. Marka inaan isla garanaba markaa loo baahan yahay isku miisaanida iyo dhibaatada inaga haysa inaan dakhliga ka shaqayna bay tahay. Dakhligu markuu kordho markaa of course dhinacii kalena waa kordhaya. Taasina taa weeye. Now mushaarooyinka faraha badan le ee my friend ka warramay ee 7,000 ke waxaa anigu horta kollaba kama warhayo. Waxaa kaloo doonayaa mashaariicda. Guddoomiye, waa sax baa tahay. Haddii warqad la ii soo qoro oo la yidhaha mashaariicdu halkii jiraan, waa soo jawaabayna. Maanta ii soo qor, aroorta haddaad heli weydo waxba ansixinin tomorrow. Honestly, I will do that. Waxaan se sheegayaa dhegta waxaa imika lagu qabtay inta mashruucee socda ee ka socda Kismaayo laga qabtay, Garbahaarey laga qabtay, Baydhabo laga qabtay, Xudur laga qabtay, Jowhar laga qabtay, Beledweyne laga qabtay. Yacni list dhan baan halkan ku haynaayo mashaariicdii la qabtay oo mashaariicdaasi ay yihiin maaha mashaariic budgetkeenna, waa budgetkan mashaariicda xagga mashaariicda weeye oo aad iyo aad u mug weyn qaarkood. Airportaa ku jira, biyaha ku jira, electricity baa ku jira. Marka mashaariicda haddii ay u baahan tihiin, waa ii soo qor and I will respond, waa idii soo jawaabaya. Marka intaasaan anigu horta kolleyba kusoo gabagabaynaya, laakiin annaga iyo committeegu waa isla baxaynaa. Aadna waxaan ugu mahad celinaya really, haddii marka hore ay sheegtay marka inay sheegtay ma rabee, raalli haw. Guddida waxaan aad uga mahad celinaya shaqada ay qabteen shalay iyo dora. Runtii shalay oo jimco ahayd aroortii bay ii yeedheen, aroortii ilaa fiidkii madowgii ilaa xalay shaqo fiican bay qabteen. Iyagaa isku soo dhaweeyey, iyagaa waxaa soo qoray, iyagaa is soo habeeyey. Iminkii haatana diyaar waxaan u nahay inaan imikadaa isla baxno, meel isla tagno. Waxa aad sheegteen oo dhan xabad walba gooni iskugu taagno, laakiin reality check waxa la yidhaha baa jira. Waxaa ku hor joogaa waxa weeye waxaad qoraysa lacag ma haysaa, meeshu ma iska gelinaya maaha, lacag ma haysaa, reasonable ma tahay, adduunka ina wada eegaya maanta. Maxaad waxaa halkeed finance ugu helaysaa weeyaan. Waxaa dadka ka soo ururaysaan waa intan, adduunyadii kale waxay kusiinaysa oon weliba la hubin. Waxaan hubnaa waa un cashuurta kusoo gelayso, iyadana waxay kastaa dhici karaa. Marka reasonable inaan noqono, rational, oo waxaan doonayna inaan samayno, aan u samayno si macquul oo adduunka aan ka iibin karno, inaan u samayno wax isku miisaano ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin gudoomiye.
Waxa weeye wasaaraddana wixii waxaan wasaaradda magaciina uga codsanayaa inay warbixin qoraal ah noo soo gudbiso oo ku saabsan mashaariicda. Waa xog weeye, xaq baa laydinkugu leeyahay in laydin soo weydiistaba maaha. Noo soo gudbiya, annaga idin weydiisanay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo berrito wixii laga badin waayo ayay wasaaradda iyo guddigu idin keenayaan, waadna u codaynaysaan. Xildhibaanku hadduu Ilaahay yidhaahdo soo codkiisa u dhiibto, ha soo xaadiro, mas-uuliyad arrintan ha layska saaro. Berrito wakti fiican ha la yimaado si aanu waajibkan u gudanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirku waa noo xoreeya.